Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa warbixin la xiriirto shakhsiyaad qoysaskooda ay masruufaan wadamadana kale Soomaaliya oo waqtigan uu xusul duubayo in ay dalka hogaamiyaan. Waa kuma shakhsiyaadka sida joogtada ah mushaar kaga qaata dalalka Carabta? Magacyadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xog sir ah oo laga hayo. Maxay tahay tallaabada la gudboon Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar haddii looga guuleysto doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble kulamo gaargaar ah ayuu ka wadaa deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu sidoo kale doonayaa in uu dhexdhexaadin ka sameeyo, markaas uu dhexdhexaadiyo Ahlu Sunna iyo sidoo kale Qoorqoor. Arrintan ma ku guuleysan karayaa? Waxaa sidoo kale barnaamijkan aan diiradda ku saari doonaa, haddii eebba uu raalli ka aado, musharaxiinta mucaaradka ahi waxay waqtigan la kulmayaan culays aada u weyn oo dhinacyo badan kaga imaanaya. Culaysyadaasi waxaa ugu waaweyn oo qeyb ka ah dhaqaalayari soo food saartay iyo iyagii oo la kala jebiyey. Qaarkood waxa ay maciin bidayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo ila sirdoon oo mucaaradka ku dhex jira u noqday, islamarkaana dusinaya hadba xogaha sirta ah ee lagu wada hadlo. Kuwa waa kuwama yaa ugu cadcad? Maxayse tahay arrinkan shakhsigan waxa ay ka caawin karayso? Ma dhaba in sumcaddiisa sidaas ay ku dhiman karayso maadaama uu noqday shakhsi markaa meherad laawo ah? Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Shakhsiyaad badan oo xilal ka haya dowladda hadda jirta ee uu majaraha u hayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoysaskoodu waxa ay degan yihiin dalal markaasi dana gaar ah kale Soomaaliya. Waxa ay masruufaan oo markaa dhaqaale xoogan ay siiyaan caruurtooda. Wadamada danaha gaarka ah kale Soomaaliya ee shakhsiyaadkan masruufaya waxa ay leeyihiin dana shakhsiyadeed oo gooni ah. Ma lagu aamini karaa hoggaanka dalka ugu sarreeya xubnahan? Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah taas. Qarnimada Soomaaliya waxaa aas-aas u ah xorriyad, gobonnimo dimuquraadi ah, taas oo xaqiijinaysa in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan. Waxaana reeban in qof damac kaga jiro inuu hogaamiyo dalkeenna uu dawarsado wadamo shisheeye. Wadamada qaar waxaa ka reebaya qofka mas-uul ka soo noqday dalka ama damac kaga jiro hogaaminta dalka in uu sooriyo ama hadiyad gaar ah uu ka qaato dalal shisheeye, iskabadaa in caruurtiisa loo masruufee. Waxaa nasiib xumo ah in qaar ka mid a kuwa rajada kaga jira hogaanka dalka Soomaaliya ay caruurtooda masruufaan wadamo shisheeye oo dano gaar ah kala dalkayna, kuwaas oo doonaya in berri toolo danahooda gaarka ah loo fuliyo, iyaga oo markaasi maraya xubnahan ay hadda unkayaan ee markaasi beritoolo u noqon karayo adeegayaal, maadaama ay yihiin shakhsiyaad la maalgeliyey oo markaasi tacab badan lagu bixiyey, ayna adkaan doonto in ay diidaan awaamiirta dalalkaasi, maadaama ay tani culays xooggan ku noqonayso, iyada oo markaasi horey loogula ballamay haddii uu guulaystay ama markaasi uu xilkaa hanto howlaha uu qabanayo. Waxaa taa kasii daran in shakhsiyaadkaas ayna ku jirin wax yar oo damqasho ama xishood ah, taas oo salka ku haysa inay ilaaliyaan qiyimka iyo karaamada Soomaaliyeed. Haddii uusan jirin sharci qabanaya kooxaha ka ganacsada karaamada ummadda Soomaaliyeed, waxa ay ahayd inay iyagu ka xishoodaan inay u tartamaan ama inay qabtaan hoggaanka ugu sarreysa dalka, iyaga oo markaasi xeerinaya xaaladda guud ee dalka ka jirta iyo sida ay lama huraan u tahay in la helo shakhsi markaasi lagu aamini karayo qarankan in muddo ah burbursanaa ee hadba cad uu ka goosanayo shakhsiga ama hoggaanka lagu aamino dalka ee loo doorto.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qeyb ka yahay xubnaha sida aadka ah loogu tuhmayo in wadamo shisheeye oo badan ay masruufaan oo doorashadiisii ay markaasi qeyb lixaad leh ka qaateen in uu guuleysto. Wadamada qaar shakhsiyaadkaas waxa ay ku daraan liiska madow. Tusaale waxaa noogu filan musharax madaxweynaha Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddexdiisa xaas waxaa masruufa saddex wadan oo dano kale dalka Soomaaliya. Waxa ay ku nool yihiin dalalka Imaaraadka, Turkiga iyo dalka Uganda. Waxaa laga bixiyaa cunno, kirada guriga iyo dhammaan wixii kaalmo ah ay u baahan karaan, sida laga soo xigtay ila qoyskiisa ah. Ma kula tahay in Sheekh Shariif haddii la doorto uu ka hor imaan karo danaha gaarka ah oo ay wadamadaas ka leeyihiin dalka Soomaaliya? Waxa ay hayaan sirtiisa, waxa ay masruufaan qoyskiisa, waxaana macquul ah in uu horey ula wadaagay wadamadaas sirta dalka Soomaaliya. Arrintanna waxay muujinaysaa walaac xooggan oo intiisa la eg. Waxaa kale oo isagana tusaale noogu filan Ra'iisul Wasaare Roble oo caruurtiisa dhowaan la dejiyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa loo iibiyey guri, waxaa loo qoray mushaar, waxaa shaqaale looga dhigay haweeney laga keenay dalka Philippine, taas oo si joogto ah ugu adeegta waqtigan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo ku faraxsan deeqdaas la siiyey ayaa durbadiiba waxaa lagu qasbay in uu ka soo shaqeeyo danaha gaarka ee dalka Qatar ka leeda Soomaaliya, taas oo ah inuu ka tanaasulo dacwada kiiska Ikraan Tahliil, isaga oo gebi ahaanba isku dhiibay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in si aada uu ugu daaban yahay dalka Qatar oo markaasi ay saaxiib dhow yihiin, maadaama tacab xoogan lagu bixiyey soo saaritaankiisii ama guushiisii. Arrintaasna waxaa si aada kaga shaqeeyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatanna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Kooxaha noocan ah ee aan ka xishoonayn inay iibsadaan karaamada ummadda Soomaaliyeed waa lama huraan in ummadda Soomaaliyeed ka tashadaan, tallaabana ka qaadaan. Haddii kale Soomaaliya weligeed ma noqon doonto dowlad madax bannaan oo aayaheeda ka tashan karto. Waxay noqon doontaa mid gacanta ugu jirto gumaystayaasha dalkayna waqtigan sida aadka ugu tafaxiidanaya. Geesta kale, haddii aynu jalleecno daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxa uu halkaasi u tegay qorshe dhexdhexaadin ah oo markaasi la xiriirta Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo dagaal xoogan uu dhex maray. Dagaalka dhex maray Qoorqoor iyo Ahlu Sunno ayaa wuxuu ahaa mid si aada looga digayay, waxaana hadda xaalku uu noqday mid markaasi faraha ka baxay, maadaama dad kor u dhaafaya boqolaal ruux ay ku naf waayeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in uu Rooble kulamo gaargaar ah ka bilaabay halkaasi si wada xaajoodka uu dhammeeyo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee waqtigan, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fareyna, dhankiisa waxaa dul hoganaysa eed xoogan oo ah in uu markaasi ku lug leeyahay qarinta iyo baabi'inta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey dhowr jeer oo hore ehelka Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ku eedeeyeen in markaasi uu ka dambeeyey qaarijinta iyo sidoo kale weynta gabadhooda, taas oo ay sheegeen in markaasi ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan si aad ah ayaa walaac weli looga muujinaya. Ugu dambeynna daawadayaal, Villa Soomaaliya waxay si aada cadaadis u saareysaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxaana markaasi danta laga leeyahay ay tahay in uu fuliyo qorshayaal dhowr ah oo Villa Soomaaliya ay soo hindisayso. Qorshayaalka Villa Soomaaliya ay soo hindisayso waxaa ka mid ah in markaasi meel cad lasoo saaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la damiyo, halka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble weli uu ku dhiiran la'yahay in uu ka qaato go'aan arrinkaas la xiriirta. Tallaabadan ayaa dhammaantood waxay muujinayaa ama ay muujinaysaa xaaladda cakiran ee markaasi taagan. Daawade, barnaamijkan waxa uu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo daawade.